Aad noo keenteen caladuul, anigoo afka gabdhaha ku hadlaya, waan qaadnay insha Allahu. Fikraddaad noola imaateen waan aqbalnay si guud, si gaarna anaga nala jirtaa, shaqsi walba si gaar ah way ula jirtaa hawshaas.
Waxaan ka hadlayaa waxa ay gabdhaha keliya gacanta ku hayaan. Dadkii gacanta ku hayay ee wax soo baray asagii amthaalkiisuu ahaa Sheekh Axmed Sharaawe, ninkii maxwil umiya gabdhaha asagaba qur-aanka kusoo barayay buu ah.
Walaalaha iga dambeeyaanna waan isku hubaa insha Allah. Waxaan walaalkeena waxaan u nahay garab.
Arrintan walaalkeen aan garab ugu noqono, maadaama culummadeeni ay wadato. Waa arrin waxaan leenahay aan rajaynayno inaan ku najaxno biidni Illaahi alkariim.
Maamulada sare ee madaariista haweenka, macallimiinta iyo gabdhaha ardada ah ee wax ka barta oo ay wehelinayaan ardada kale ee dumarka ah ee dhigta jaamacadaha islaamiga ah ayaa kulan la qaatay murashaxa u loolamaya xilka sanadka dowlad deegaankan doorashada dhici doonta haddii uu Rabbi qadaro bartamaha sanadka 2027-da, Mudane Axmed Cabdulaahi Sharaawe, oo ka mid ah miraha xarumaha madaariista islaamiga ah ee Gaarisa ay soo saareen. Kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii murashaxan uu taageero mug weyn leh kaga heli lahaa haweenka ismaamulkan ee ku walaaloobay fidinta dacwadda, si wax looga bedelo hoggaan xumada cadaalad darrada ay ku dheehan tahay oo ay asalka u tahay qaabka xulashada oo aan loo marin dariiq ku habboon oo wax ka bedeli kara nolosha bulshada iyo midda deegaanka. Hoggaanka madaarista haweenka ee magaalada Tangaarisa ayaa waxay sheegeen inaysan mar weliba jeclayn inay ku dhex milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka Gaarisa oo ay ku saluugeen sababo la xiriira madaxdii horay loo soo doortay oo badi aan oofinin axdigii ay horay u qaadeen. Yeelkeeda waxay ballan qaadeen inay guntiga u xiran doonaan doorashada murashax Axmed Cabdulaahi Sharaawe oo door weyn ka ciyaaray fidinta dacwadda diiniga, uuna ka mid yahay miraha madaariista ismaamulkan Gaarisa.
Taageeradan oo kale nin walba lama siiyo, waxaan siinaa ninka culimmada soo qaaday bes. Annaga derbigaan ku tiirsannahay, na soo waxbaray, na soo tarbiyeeyey, na soo tacliimiyey waa culimmada. Wayna joogaan maanta labadii mudiirba, mudiirka Madrasa Khadiija lilbanaat iyo mudiirka Jaamacadda Mustaqbal, iyo qaar kamid a macalimiinteena jaamacada nuu soo baray sida Doctor Shujaaci oo kale. Waxaad noo keenteen caladuul, anigoo afka gabdhaha ku hadlaya, waan qaadnay insha Allahu. Fikraddaad noola imaateen waan aqbalnay si guud, si gaarna anaga nala jirtaa, shaqsi walba si gaar ah way ula jirtaa hawshaas. Waxaa soo haray Sheekh Ismaaciil, wuxuu yihi gabadha waan bixinay galbiya, way galbatay gabadhaas insha Allah. Inkastoo dee Sheekh Axmed Cabdullahi na gabar ku matala aan ahayn fikraddaas insha Allah. Waxaan u leeyahay, waxaan ogsoonahay magaalada markii saddex meelood loo qaybiyo, hadda laba meelood waa culimo, rag iyo dumar, soo saas ma? Hooyada gurigeeda shan ilmood ay dhashay, toddoba ilmood ay dhashay oo sharci laha jooga. Haddaan Sheekh Sharaawe soo qaadi wayno, haddaa culimonimaan sheeganayna waa been. Saas ma tahay mise ma? Waa sidaas waay. Culimonimadii maanaan ka horrun sheegin, waxaan la qaaday xinjirta qabiilka unbay noqon doontaa. Waa ilaa cid kasta oo culummada ay garab istaaga wuu guuleystaa, waana guuleysayna insha Allah. Sheekh Sharaawe insha Allah hadalka ma badinayno. Waxaan horta maanta anagaa lahayna Doctor Cali waaban iloobey, waa naga qaadateen waqtiga ina anaga aan baashaalnayan maanta un si fiican u hadalno. Ilahay xilkaa u fududeeyo, inuu ku guuleystaan rajaynaynaa insha Allahu. Waana garab taagannahay, waana wuxuu ku fiican yahay kursiga senatarka. Hadday hooyada Dhadhaab u kacda iyo hadday Lagdheera u kacda iyo hadday Ijaara u kacdo, meeshaay uga codayn kartaa, waa fursad.
Uma aanan baahnayn baan u malayn haddaan nahay bahda, khaasatan gabdhaha ducaadda Gaaris. Haddii mar uu fadhiyo abul banaat meesha, asagana uuna qaada Sheekh Sharaawe, hadduu asaga soo qaaday maba ahayn baan umalayn in naloo yeero. Waxay ahayd in naloo soo diro asaga bas oo aan nala keenin, aan wadaadada maalinta Isniinta afurka u karina, in uu dhaho arrintaasaan wataa, waana ku raaci lahayn insha Allahu albaari. Waxay culimo wadato, alculimatu warathatul ambiyaa. Annagu gabdhaha meesha fadhiya waxaan u malaynayaa.
Toban iyo dhowr sano oon asaasannahay annagu maraakista gabdhaha ugu horeysa Xafso mooye, ka ku-xiga waxaan u malaynayaa Raashidaad buu ahaa markii laga soo tago dee Khadiijo. Waxaan ka hadlayaa waxa ay gabdhaha keliya gacanta ku hayaan. Dadkii gacanta ku hayay ee wax soo baray asagii amthaalkiisuu ahaa Sheekh Axmed Sharaawe, ninkii maxwil umiya gabdhaha asagaba qur-aanka kusoo barayay buu ah. Marka dadka aada la hadlaysaan horta waa jiilkaad idinka wax soo barateen, kuwii unbaa hadda maanta kuwan socdee cusub aad arkaysaane markas fulaan iyo mudiira fulaan laleey, waa dadkaad idinka soo gacmo meeshan aad soo dhigateen. Marka dadkaad idinka abuurateen weeyaan. Qofka dee beerta uu abuurta hadduu goosto, dee asagaa iskale bacd Allah. Marka idinka maadaamaad ahaydeen dad maaragtay warathatul ambiyaa ah oo culummada aad ahaydeen, annagana gabdhaha meesha fadhiya ee maanta mudiirada laleeyahay waa inta Khadiijo kasoo baxday iyo in la mid ah oo culimo idinkoo kale ama banaanka ha ku barta ama wadanka gudihiisa ha ku bartee ee wax soo bareen. Annagu waxanaga waa dhowr iyo toban sano. Culimada marka cidda ay wadato baan annaga ka dambeyna insha Allahu albaari, annagoona qabiil u fiirinaynin, wax kalena u fiirin. Annagu maanta markaska aan wadan ka nimid waan soo raagnay, horta naga raalli ahaada. 50 iyo dhowr gabdhood baan ku nimid. Markaan imaanaynay culumaa noo yeeran baan u nimid, laakiin un hadaf kale umaanan soconin, meeshay culummada martaana marayna.
Ilaah mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin. Walaalahayna hadalka bogeyn kheyr Allaha siiyo, annagana garabka wadaan nahay. Midda kale, aabaheena Sheekh Ismaaciil ani madrasada uu igu ahaa salaam macalin 18 sano Khadiijaan kala shaqaynayo, waxaan u ahaa macalimad. Haddana Zayd bin Jaxshi aan maanta muddo 6 sano maamulaya. Marka meeshu isaga samaysto waa isaga hadduu imaada, saa gabadha sheegtay. Sheekh Ismaaciil wuxuu noola imaaday iyo Sheekh Cali Tawane oo macalinkayga labaad ah. Labadaa waxay wataan anaga diyaar baan u nahay. Darradna waan dhahay, waxaad wadato walaalow garab baan kugu nahay, haddana garab buuxo baan u nahay. Arrinta ma sii badinayay, walaalaha iga dambeeyaanna waan isku hubaa insha Allah. Waxaa walaalkeena waxaan u nahay garab buuxo, diyaaraan nahay insha Allah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashan barnaamijkan ugubka nagu ah ee khayrka aan ka rajeynayna insha Allah, ardayda, macalimiinta, culimadeenna iyo walaalkeena musharaxa ah Axmed Cabdulaahi Maxamed. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan leenahay waa bilow fiican haddii culimmadu ay soo qaadeen, lianna waa barnaamij ay hogaaminayso culimo. Culimmaduna waa hogaanka dhabta ah ee ummadda mujtamaca muslimka ah. Waxaa dhab hogaamiyaashooda xaqiiqiga ah waa culimmada. Aslanna siyaasadda waqtiga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadeenii hore lama kala qaadi jirin siyaasadda iyo culimmada, laakiin fikrada khaldan oo isticmaarku ka tegay ayaa waxaa la kala qaaday culimmadii iyo siyaasaddii baa la kala qaaday. Marka waxaan leenahay haddii maanta aan kusoo noqonay saaxadii oo maanta aqoon-yahan culimmadii ka mid ah uu usoo istaagay brogaraamkan, waxaa mudan inaan garab istaagno, hiil iyo hoob aan la garab istaagno. Waxay ahaydba inaan annagu raadino, u sacyino, ka shaqayno, wax walba ku bixino qof noocaasa inaan keensano. Hadduuba walaalo yidhi hawshaasaan wataa, de waaba saan rabnay. Waxaana mudan waa inaan garab istaagno, wax walba oon ku awoodno garab istaagna aan la nimaadno.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Dhammaan culimmada sharafta leh, hooyooyinka, gabdhaha, qof walba booskiisa ayaan ku salaamay iyo meeshuu u joogo. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan quruxda badan ee ay noo keeneen culimmadeenna, kolley waa hor baa looga hadlay, anigu horteyna waa laga hadlay. Waxaan leeyahay waa barnaamij aad iyo aada u qiimo badan, nagana soo daahay, aad iyo aadna waan u taageersannahay. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis Allah nagu guuleeyay ayaan leenahay dhammaan. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala marka hore nabad ha nagu gaarsiiyo, cimrina ha noo siiyo. Asagana waxaan leenahay xilkaas Ilaahay subxaana watacaala ha u calfo, hana ku asturo ayaan leenahay Ilaahay idinkiis. Gabdhaha waxaan leeyahay haweenka waa isnaqaanaa. Arrintan walaalkeen aan garab ugu noqono, maadaama culummadeeni ay wadato. Waa arrin waxaan leenahay aan rajaynayno inaan ku najaxno biidni Illaahi alkariim. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis guul, waqtina ma haysano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Walaalaha dhammaan, rag iyo dumar, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baana ku mahadsan maqaamkan iskugu keenkeenay, annagoo Ilaahay dartii iyo diin mooye wax kale aan isu sheegay, lianna diin waxay ku tahay shayga la iskugu imaaday aan ka hadlayno ayaa wuxuu yahay shay ku salaysan diinteena Islaamka ah. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo hirgalo. Culimmadeenna sida ay noogu soo qaadeen ee quruxda badanna annagana waan la qaadnay, annagoo aan maaragta kala qaadqaadayno culimmadii dhammaan, kuwa naga maqan iyo kuwa jooga dhammaantoodba. Walaalaheen gabdhahana kuwii igu horey dee ayaa ka hadlayba. Horta waxaan ka hadli lahaaba arrintiina waa wayba dhammaatayba, lianna aabihii gabdhaha ayaaba na dooransiiyey, doorashada gacanta noo saarayba, waaban dooranayba, sidaasaan ku dooranayba. Ilaahay subxaana watacaalana inuu noo hirgeliyaan ka rajaynaynaa. Wax walbana waa Ilaahay subxaana watacaala wixii uu calfo oo qofka uu calfo, laakiin annagu waan qaadanay sidii hadda aada noogu keenteen baana u qaadanay. Waxaana rajaynaynaa meesha gabdhaha muslimaadka oo ay u kacaan aad bay u hirgashaaye, inay hirgasho ayaan aada u rajaynaynaa. Waan qaadnay walaalkayo, waasaan sheegnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu kuu calfo.
Waxay sidoo kale rajo ka muujiyeen marka uu hanto xilka in uu wax ka bedeli doono sida ay hadda xaaladda tahay, iyadoo loo marayo kursiga uu u loolamayo ee sanadka, oo shaqadiisa ugu weyn ay tahay inuu la xisaabtamo howlaha maamulka ee barasaabka si adeegyada muhiimka ah loo gaarsiiyo bulshada ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa.
Wixii ay culimmada noo soo qaadeen sidaa horeba Ilaahay saa ku mahadsana ugu soo guuleysanay Wasiir Aadan Barre Ducaale. Markaa culimmada noo keenan ku garab istaagnay 18 sano kadib wayba daahdaan leenahay, mar hore in kuwa kale la keenay. Ani waxaa codsanaya shantii sano wiil aan soo tijaabino sanadkan Sheekh Axmed, insha Allahu waan soo saareyna ninka culimmada weli qamiis darbiga ku dhegan ma aragteen? Waa ninka kaliya insha Allah muusig aan yeerin doonin, magaalada wareerin doonin. Yaa icmal bisumtin wadac injaazaataka tataxadath. Annagoo aamusan baan soo saareyna insha Allah, oon durbaan tumin, oon mashxarayn, oon isqaawin, oon gawaari qarqar ka qabsanin biidnillahi albaari. Waana ku faraxsanahay inay culimmada barnaamijkaas ahlulxilli waalcaqdi waa waxay noo soo saareen insha Allahu fikrad fiican bay noo keeneen. Waana tii Abubakar Sidiiq lagu doortay, dariiqaasuu ahaa, qabiil ma ahayn. Kii Cumar lagu soo qaaday, Cusmaan lagu soo qaaday, Cali lagu soo qaaday radiallahu canhum waardaahum, dariiqanuu ahaa in culimmada ay dhahdo ciddana mas-uuliyadda kasoo bixi kartaan u garanay. Kadibna way ku guuleysatay dowladda muslimiinka xilligaa jirtay, mashriq iyo maqribba qabsatay. Waan soo gaabinaya insha Allah. Waxaan u dhiibi gabdhaha walaalahay ah. Gabdhaha maxaan dhahnay? Guul maan dhahnay? Guul miya? Insha Allah, shukr.
Marka uu xukun qabanayo waa inuu cilmigeedii iyo ammaanadeedii leeyahay. Sidaasaan filayaa inaad culimmadana kuusoo dooratay, adigana aada isku soo taagtay. Qofka haddii ummaddan xaqa ay ku leeda uusan garanaynin, in badan oo la doorto meelaha maanta ay taagan yihiin oo kale, 8 sano ayuu markaska Raashidaad furan yahay. Bishii waxaan shubnaa afar booyadood oo 20,000 ah. Magaalada Gaaris mucdeedana waan ku naallaa, jaamacaddaan ku agnaallaa, biyo ma haysano. Dadka haysta maanta magaalada ama dadka xukumahayo mas-uuliyad miyaynan ka saarayn inay ogaadaan meelaha maraakista ah, hooyada maskiinta ee meel ku nool, gabadha agoonleyda ah? Waa tii Cumar bin Khadaab isagoo wareegaya markii uu u yimid haweeneyda ay tiri, Cumar baa ma aragta maxay ahayday dhibkan waa kay kala hadashada weydeen. Inaan dheereeya hadalka marra waa wada ogtihiin. Ma jiraa marka cid tafaqud ku samaynaysa? Marka soo gaabinayaa biidni Illah. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina Allaha nicma yacidukum bih. Xukunka dadka la xukumahayo Ilaahay wuxuuna amray in cilmi loo leeyahay. Marka waxaan Allah ka baryahayaa haddii saldanada Ilaahay u dhiibo Axmed Sharaawe inuu noqdo ummadda kii xukunkeeda ilaaliyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Ama annaga ka gabdha ahaan, annagoo ku hadlayna afka gabdhaha, waxaan ugu filaan lahayd ma aragtay daaciya gabdhaha daaciyaadka, gabadha mas-uulka ka annaga Xaawo Aadan baa noo ah, ayadaa nagu filan inay noo hadasho, laakiin waad nagu khasabteen, maanan aqoonin si loo hadlo. Biidni Illaahi albaari garabkaadaan nahay, waana ku qaadanay insha Allahu albaari, maadaama aad tiri Islaam iyo diin baan matalahaya.
Qabiilka uguma raacayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Doorashada ama siyaasad quful baaban mar hore ku xiray, oo xaqiiqatan go-aan baan ka gaarno. Waxaan lahayn gebigeedaba naga qufula, lianna najiido waa ka weyne. Nin walba intuu noo imaado ayuu wuxuu dhayaa diintan garab u noqonayaa, waxaanan samaynayaa, waxaanan samaynaya. Markuu kursigu ku fadhiistana xataa maba la arko meel joogo, haddaad u baahatan heliba maysid. Marka walaalkeen waxaan rajaynaynaa insha Allah inuuna sidaa noqon, intaa oo muslimaad ah oo walaalo ah oo isu imaatay maalintay u baahdaan in la helo oo bartanka kasoo istaago. Maanta waan ku qaadanay shantii hore, insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo. Haddaad shantaas aan guur ku gaaro, waana ku garab taagnaan doonaa insha Allahu tacaala, sidaa ayaan rajaynaynaa. Marka hadalkii wuu iga hor dhammaaday oo wixii aan dhihi lahaaba walaalahay oo ragga ah oo culimmada ah iyo walaalahaygii gabdhaha ahaa ayaa iga qaatay. Marka waa dardaaran guud. Walaalkayana waxaan leenahay nin jiroo jooga noqon, nin la doortayna noqon insha Allah. Walaalahayga muslimaadka ee meeshan jooga ee afarta qiblo ka kala imaaday, qabiilla aan u imaanina, waxaan rajaynaynaa culimmadeennu arrinta ay noo keentay inaan si guud iyo si gaar ahaaneedba u qaadano. Maanta walaalkeen baa wuxuu yidhi qabiilka quful baan ku xirnay. Waa sax, qabiilka quful baan ku xirnay. Waxaana rajaynaynaa walaalaheen inaan sidii uu shiikhu inoo sheegay aan quful qabiil ku xirno, berrina ina adeerkeen aan waxba noo tarayn. Waad maqlayseen intaan ogaa laga hadlaayay, gabar kasta oo isqaaday ninkii wax u taray inta ka leexatay walaalkeen in adeertinimo ugu hiiliyey, markii ugu horeeyay uu irsaaqadiiba ka gooyayba. Marka waa arrimo badan oo isdul saaran. Kelimada Ilaahay qof loogu soo istaago oo intan oo dhan ay u imaato, haween iyo ragba, qaybtii naga horreysay iyo kuwanba, wiilkan baa jiro, waana jiilkii noogu horreeyey ee mujtamac intan faran eg ay iskaga hor imaadaan. Marka walaalayaal, waan qaadanay qabiilkiina, waxaan rajaynaynaa qufulkii lagu xiray inuu ku xiran yahay. Natiijadan maanta haddaan gaarana, mid kasii dheer baan gaari doonaa oo aan reer Gaaris oo dhan inagu ku hanano. Qufulkii lagu xiray inuu ku xiran yahay.